Boqolaal dhalinyaro Soomaaliya ayaa sannad walba ku dhinta saxaaraha waqooyiga Afrika ee waddanka Liibiya, iyagoo doonaya inay helaan nolol wanaagsan. Inta badan dhallinyarta safarka midaamada ah ugu boqoolaya qaaradda Yurub waxay sabab uga dhigaan shaqa la'aan ka haysata dhulkooda. Waxaa kale oo jira kuwo kale oo kumanaan dollar sannad walba kala soo baxa dhul haddii ay taariibaan loo iibin lahaa si looga bixiyo lacagta magafaha. Hase yeeshee Mawliid Nuur oo ku nool duleedka dhanka galbeed ee magaalada Gabiley waxa uu bil walba $1000 kala soo baxaa dhul qiyaas ahaantii gaadhaya 60 mitir oo iskuweer ah.
Maadaama ay shaqaaluhu nagu badan yahay oo ay shaqaalaha noo shaqeeyaa ay yihiin 33 qof, xaasilka amba faa'iidada noo soo hadhaa bishii wuxuu gaadhaa $1000 ilaa $1500. Inkastoo mararka qaar ay jiraan in ay waxyaala dheeraad oo aan soo saarno oo haddii uu suuq noo helo ay lacagtu intaa ka badato, haddana celceliska saxda ee had iyo jeer ma garatay noo soo hadhaa wuxuu noqdaa $1000 ilaa 1500.
Inkasta oo ay Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta badan deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika la soo degto raashin iyo waxyaabo kale ee ay u baahan yihiin sida malabka, haddana Mawliid malab ayuu u dhoofiyaa waddamada dunida qaarkood.
Meelo badan baan geeyaa, suuqa badan ugu badan aan geeyaa Carabuhu u badan yahay, Sacuudiga oo kale, Kuwait oo kale, waxaan geeyaa Dubai oo kale, Imaaraadka, marka Jabuuti oo kale waan geeyaa. Marka inta badan waa imika waa iska bilow uun. Haddana waxaan bilaabay magartay inaan Yurubba geliyo iyo Maraykan. May, weli kamaan saarin, waayo dadkeenaan fahmin in uu malabkan imanayaa uu yahay malab dhab ah iyo in kale may fahmin. Waayo iminka Dubay oo kale malabyada laynooga keeno $10 baa la siiyaa, anugu kan Dubay geeyana $30 baa laga siistaa. Waayo baa keenan loo siisanayaa $30, kooga $10 ay nooga siinayaan. Marka waa laab. Duniduna maanta waxay ka ilbaxday inay urta iyo dhadhanka iyo midabkaba samayso. Saddexdaaba laab baa lagu diyaariyaa. Dabadeedna wixii waa wax artificial ah, wixiinuna wax organic ah oo ma garatay 100% oo la ogyahay halka uu kasoo baxay iyo halka uu ku dhamaado.
Habkan cusub ee kaabista wax soo saarka Mawlid uma tegin wax dugsiya ama iskuul ah, balse waxa uu ka dhaxlay qoyskooda, waanu sii ballaadhiyey.
Barnaamijkan wallaahi dalka gudihiisa unbaa ku bartay. In badan dalka dibadiisa wax aqoon badan kama raadin, inkastoon booqasho u tagtago moogtahay meelaha uu ma garatay dalka dibadiisa sida Etoobiya oo kale aan tago, Kenya oo kale, meelahaas oo kale, laakiin dalka gudihiisa unbaan ku diyaariyey inta badan.
Qiyaastii 100,000 oo higtar ayaa dhulka Soomaalida sida Mawlid oo kale magafala'aan looga samayn karaa ama loogala soo bixi karaa lacag qadarkeegu gaadhaya $1000 haddii hogaamiyeyaasha dalalka Soomaalidu garashadeeda iyo qorshaheega la yimaadaan. Taasina waxay badbaadin kartaa boqolaalkii ku dhintay iyo kuwa qarka u saaran in ay ku dhintaan. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.